Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan soo kordhinay barnaamij la dhaho Macalinka, kaas oo aan ku faaqidi doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan, Bariga Dhexe, Ukraine iyo intiisa kale ee caalamka. Khilaafaadka ka jira Bariga Dhexe ayaana si fiican diiradda u saari doonaa. Barnaamijkan waxa uu soo bixi doonaa dhowaan oo aan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo. Marka la socod wanaagsan. Fadlan saaxiib, haddaad tahay saaxiibka cusub channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan barnaamijkeena maanta aan ku eegi doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, waa maxay weerarka lagu qaaday guriga Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel ee Benjamin Netanyahu. Weerarkii lagu qaaday gurigiisa ayaan saaxiibayaal diiradda saari doonaa. Duqeyntii ka dhacday Jalabiya ayaan iguna eegi doonaa. Koonfurta Bayruut waa ololeysaa. Waxyaalahaas ayaan saaxiibayaal eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal aan ka maqnayn falanqeyn doonaa wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berliin. Waxaa ku kulmay madaxda Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka iyo Jarmalka. Waxa ay soo saareen iyo arrimaha Bariga Dhexe oo lagu falanqeeyay kulanka ay yeesheen afartaas madax ayaan saaxiibayaal faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa. Wadanka Turkiga waxa uu la kulmay dad badan, madax badan oo ka socota Xamaas, Xisbullah, Iiraan, Ruushka. Waxaasoo dhan ayuu saaxiibayaal la kulmay. Xulufaysi miyaa dhici doona? Waxyaabahaasoo dhan ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, aan dib isku soo laabano. Waxaan eegi doonaa aan ku bilaabi doonaa duqeyntii iyo daroontii maanta lagu weeraray guriga uu ka degan yahay magaalada Talaabiib ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo sigtay inuu ku dhinto maanta magaalada Talaabiib. Xisbullah ayaa gantaal iyo drones iskugu dardhay magaalada Talaabiib maanta saaka subaxii, ayadoo weerardhay guriga uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo haddii uu joogi lahaa waxyaalo ay soo gaari lahayd ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Waxa uu leeyahay Xisbullah ayaa 70 kilomitir meel u jidha borderka Israel iyo Xisbullah iyo Lubnan ayaa waxay kasoo didhay drones, ayadoo droneska kusoo dhex qarisay gantaalo habow ah, kuwaasoo lagu weerarayo magaalada caasimadda ah ee Talaabiib. Waxaan ognahay shalay, maanta, daraad, maalmahan oo dhan in suuqyada, dhammaan wadooyinka, meelaha bulshada ay ku kulmaan ee magaalada Talaabiib iyo xataa magaalooyin kale ee Israel inay maran yihiin oo ay hawanayaan baararka waaweyn ee khamriga ay ku cabaan gumaystaha Israel. Marka waxaa leeyahay baqdin ay ka qabaan Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo Xamaas ayay la gambanayaan. Laakiin maanta ogowo, markii shalay ay soo saartay Xamaas inuu dhintay, Allah u naxariiste, Yaxya Sinwaar, aad iyo aad ayaa loogu walwalsan yahay magaalada caasimadda ee Talaabiib ee gumaystaha Israel, ayagoo laga walacsan yahay in ay jawaab ay bixiyaan Xuutiyiinta Yemen, Xamaas, Xisbullah, Iiraan, kuwaas oo ka jawaabaya Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waxaa leeyahay oo uu sheegay Khaliil Xaaya in ay ka argudan doonaan Israel. Waxa uuna sheegay mar dambe inuusan aargoosigooda uusan noqon doonin inay weeraraan dad shacab ah, military, laakiin Yaxya Sinwaar uu dhiman doono qof madaxa. Marka TV-ga Aljazeera oo falanqeynaya waxa uu sheegay in ay Xamaas aad iyo aad iyo aad u danaynayso inay Benjamin Netanyahu u dirdho hoos ama ay ka takhalusto sidii looga takhalusay, Allah u naxariistee, Yaxya Sinwaar iyo ninkii kasoo horeeyey ee Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay magaalada Tihraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa loo baqayaa magaalada Talaabiib. Marka waa la weeraray guriga uu ka degan yahay magaalada Talaabiib ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, asagoo markaas iyo xaaskiisa gurigaas oo ku noolaayeen way ka maqnaayeen, laakiin shaashadaha ayaa soo qabanayay ama sawiro meel fog laga qaaday, muxuu ahaa, militariga Israel oo loo yaqaano IDF iyo boolis badan iyo waxaa kaloo si geliyay guriga uu ka degan yahay magaalada Talaabiib Ambalaas aan inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u fara badan, ayagoo waxyeelada gurigaas soo gaaray la ogaanayay, inkastoo qof uusan waxa ku noqon, laakiin dhismihii Benjamin Netanyahu uu joogay oo ahaa gurigiisa rasmiga ah aad iyo aad ayaa wax usoo gaadhay waxyeelo fara badan. Aad baa loo cabsanayaa. Raadaarada Israa'iil ay siiyeen Maraykanka waxbaa weli waa qaban laayihiin, oo waxay leeyihiin Israa'iil waxaan filaynay oo aan ka filaynay raadaarada uu noo keenay Maraykanka wax fiican nama tirin, wax weyn nama tirin ayay leeyihiin gumaystaha Israa'iil ee ku sugan wadanka iyo gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa weerarkii ay maanta diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen Jalaabiya, kaasoo ah kaam ku yaala koonfurta magaalada Qasa. Weerar culus ayaa ka dhacay, waxaa dad badan ayaa dhintay, oo TV-ga Aljazeera mar waxa uu warinayay nin ka tirsan in dad badan ay aad iyo aad u dhinteen, oo macnaha wax badan ay dad badan ay ku dhinteen. Waxa uu leeyahay dad badan ayaa geeriyooday maadaama dad rayid ah ay ciidamada Israa'iil iyo diyaaradahoodu ay weerarayaan, oo aysan kala soocayn military iyo ciidanka Xamaas iyo kan kale, laakiin meel walbo ay ku arkaan qof madax madow ay leynayaan ayaa la sheegay. Waxaa la sheegay in dhaawacyada iyo meel walba ay daadsan yihiin, maadaama Israa'iil aysan kala soocayn dad rayid ah iyo dad military ah oo cidna aysan u abaayeelayn. Marka waxaa leeyahay dhaawacyada iyo meydadka koonfurta Qasa aad bay ugu badan yihiin maanta. Weeraro culus ayaa ka dhacay saaka iyo xalay, dad badan ayaa ku dhintay magaalada Qasa. Muxuu ahaa jadwalka dhimashada maanta waxaa laga diiwaangeliyay dad 50 u dhaafaya, ilaa 100 iyo xoogaana ay dhaawacmeen ayaa aada loo macnaha loo bumbuuninayaa, oo magaalada Qasa iyo marinka Qasa maanta dhiig badan ayaa ku daatay, oo weerarkii Israa'iil xataa haddii dishay Yaxya Sinwaar welima ay joogsan, oo waxaa arkaysaa cadownimada ay Israa'iil u hayso Falastiiniyiinta ku sugan marinka Qasa iyo Rafax oo dhulkooda xareysanaya oo raba inay xorriyad ku noolaadaan. Loo diidan yahay xorriyadda dalalka Islaamka ahaa sida Khaliijka Carabta, dadkii Sunnida ahaa, xataa afarta gees ay ka xigaan Israa'iil dad Carab ah, dad Islaam ah, saasoo tahayna aysan far u fidin karin oo Ilaahay awoodooda ka qariyey. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Masar, Urdun, Jordan, wadamadaas, Kuwait, wadamadaasoo dhan aad iyo aad ayay ugu dhow yihiin Bariga Dhexe. Waa isla Bariga Dhexe oo hadday u gargaarayaan ama hadday wax la qabanayaan diiqada ayay wax la qaban karaan, laakiin waa ay ka dhaceen oo waa ka aamusan yihiin waxa ka socda marinka magaalada Qasa iyo Rafax iyo Falastiin waxa lagu hayo. Maalin Ilaahay keena waxaa leynayaa dad muslimiin ah, dad aan waxba dhib geysan. Marka waa iska ibtilo ayaa leeyahay. Carabtuna aad iyo aad ayay u baqayaan, waxay ka baqayaan lama yaqaano walaalahood muslimka ah oo dhexdooda lagu leynayo, baahi gaajo u baktiyey. Waa taqaanaa waxaa ka jira magaalada Qasa oo aad iyo aad ayaa uga dhirgsantihiin gaajada ka jirta, wax la-aanta ka jirta, biyo la-aanta ka jirta iyo wax walbo oo qof bini-aadan ah uu u baahan yahay ayaa ka maqan marinka magaalada Qasa iyo Rafax. Dadkii waa leynayaa, nabad ma jidho, cunta ma jidho, afarta gees waxaa ka hareereysan ciidamada Israa'iil. Carabtii waa iska aamusan tahay ilaa waxay la jiraan Israa'iil, oo waxa ognahay Imaaraadka Carabta inuu ku taageerayo Israa'iil inay burburiso, layso dadka ku sugan Falastiiniyiinta marinka magaalada Qasa, oo xataa ayaga ay la jiraan oo kasoo horjeedaan oo dhaqaalo ayay ku bixinayaan in Falastiin dhulka la simo oo dhulkooda la baado oo la dhammeeyo, oo aysan ka hadli karin sida reer galbeedka u garab taagan yihiin wadamada iyo wadamada reer galbeedka oo dhan ay u garab taagan yihiin Israa'iil. Marka waxaana, saaxiib yaal, u eegi doonaa oo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa boqoray wadanka Jarmalka, ayagoo magaalada Berlin ku qaatay shir weyn kaas oo looga hadlayay arrimaha Bariga Dhexe. Waxay madaxdan ka socda Ingiriiska, Jarmalka, Mareykanka iyo wadanka lagu magacaabo Faransa oo madaxweynihiisa uu ka qayb galay ay sheegeen in la joojiyo dagaalka ka socda marinka magaalada Qasa. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay haddii la dilay Yaxya Sinwaar, ninkii aawalay 7dii Oktoobar duufaantii lagu qaaday Israa'iil, in dagaalkan uu gabagaba marayo. Laakiin ma oga in Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya markii la dilay in uu dab kusii shidayo ama dhiig cusub uu kusii shidayo. Allaha u naxariistee dhammaantood intii dhimatay oo dhan, oo ugu horeeyey Sheekh, Allah u naxariistay sheekhaas aasay Axmed, Sheekh Axmed Yaasiin, dhammaan Saalax Caruuri, dhammaantood inuu dhiig badan kusii shubayo inay kacaan Falastiiniyiintu, inay dagaalamaan, inay wax iska ceshaan. Ma oga reer galbeedku. Teda kale, waxaa aada loola yaaban yahay oo TV-ga Aljazeera aada u falanqeynayay, Israa'iil waxaa taageero weyn siinaya Mareykanka. Jarmalka waa dhaweeto hub iyo rasaas ayuu u keenay iyo gantaalo waaweyn. Haddana waxay leeyihiin dagaalku ha joogsamo. See dagaal ku istaagayaa haddii adigii lahaa dhahaya dagaalku ha istaago aadba tahay shidaalka dagaalka oo rasaasta dhaqaalaha aa la garab taagan tahay? Marka waxaa leeyahay waa caqli la-aanta, waa waxa weye damiir la-aanta. Waxay dadka moodaan wadamada reer galbeedku inay ka caqli badan yihiin. Ayagoo dadka laynaya ayaa haddana waxa ay leeyihiin dagaalka ha istaago, sidan ha dhacdo, sidan ha dhacdo. Laakiin Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistee, iyo Allah u naxariistee Ibraahim iyo Ismaaciil Haniya dilkoodu dagaal ka socda marinka Qasa wuxuu noqonayaa gaas, wuxuu noqonayaa dhiig cusub ayay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Turkiga waxaa ku kulmay magaalada Ankara ee wadamada Ruushka, Turkiga, Xamaas xubno ka socda, Iiraan, kuwaasoo aada u falanqeeyay Bariga Dhexe. Waxaan arkaynay hanjabaadii waayahan uu jeedinayay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u jeedinayay gumaystaha Israel. Waxaa kaloo jira in radaarada wadanka Turkiga xalay la rakibay, taas oo laga baqayo inuu ku fido dagaal ka socda Bariga Dhexe, maadaama xuduudka Syria iyo Turkiga uu leeyahay dagaalo iyo weerar ay ka geysanayaan gumaystaha Israel. Dagaalku baahi doonaa. Waxaa bisibisoonaya oo aad iyo aad xamaasad u haysaa wadaweynaha Rushiya oo raba inuu dagaalka Bariga Dhexe qeyb uu ka nacdo, reer galbeedka iyo Israa'iilna dhinaca u leexiyo. Xulufeysi miyaa jira Iiraan iyo Jeynaha iyo Ruushka iyo Turkiga? Xulufeysi ayaa la filayaa inuu ka dhaco sidii looga hortago damaca waalida ah ama caqli daraanta ah ay ka wadaan reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO arrimaha Bariga Dhexe iyo dhammaan adduunka oo dhan. Saaxiibayaal, waxaan kaloo eegi doonaa dadkii Falastiiniyiinta ahaa tan iyo xalay, tan iyo shalay aad iyo aad ayay u niyadjabsanaayeen oo aad bay u ooyayeen. Oo waxaan ognahay markii 90-yadii la dilay, Allah u naxariistee, shiikhii aas-aasay Xamaas ee lagu magacaabi jiray Axmed Yaasiin, aad ayay u niyadjabeen Falastiiniyiintu, ayagoo leh: "Ma waxaan heli doonaa nin la maqaan ah, nin la tayo ah, nin sida Allah u naxariistee Axmed Yaasiin oo kale, Sheekh Axmed Yaasiin oo kale, macnaha geesow ah?" Laakiin maysan ogeen inay usoo baxayaan, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya iyo, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistay, Saalax Caruuri, Allah u dadkaas oo dhan inay soo baxayaan may ogeyn ayaa laleeyahay. Oo Falastiin waxa ay leedahay: "Anaga geesi nagama dhinto, geesi nagama dhammaado, geesi waa naga buuxaa," ayay leeyihiin. Oo yaa dad ku dhashay dagaalkaas iyo dhibtaas qaraxaas ku dhashay loo maleymayo inuu dib u baqi doono, iyo cadownimada macnaha weligeed way jiri doontaa dadka Falastiiniyiinta cadownimada ay u hayaan Israa'iil. Insha Allah, insha Allah ayaa leenahay, mar una guul bay ka gaari doonaan. Saaxiibayaal, warbaahinteena galabna waa naga intaas, waa mahadsantihiin.